Su-aal kalaan raba inaan ku weydiiyo, laakiin ka baxsan maalintan. 4 sano ayuu madaxweynaha Soomaaliya halkan joogay, marwadiisii ayaa tahay. Kaalinta aad 4-tii sano waxa uu qabta aad ku lahayd haddaad noo sheegto.
Haween hadda waa la yaqaanaa waxay qabanayaan. Hooyo waa hooyo. Dumarka walaalaha waa aragtay siday kobta kugula soo cararaysa ama shaatiga kugula soo cararaysa ama bowkan waa kugu xun yahay ay u leedahay. Aniga dabcan aniga kaalmaha maarata hooyo leedahay ama maxay ahayd dhinac kastoy tahay ayaan maxay ahayd kaalintayda inaan ka qaataan maaragtay aan isku dayay, waana ka qaatay runtii, waana ka qaadan doonaa Ilaah idinkiisa.
Xagga arrimaha bulshada, xafiiska madaxweynaha wax badan oo waxaad ku leedahay dooraad ku leedahay, doorarkaas maxaa ugu weyn?
Ama xafiiska madaxweynaha oo kaliya kuma akaysano, madaxweynaha iyo dadka la shaqeeya. Runtii annagu waxaan u nahay dad mas-uuliyiin ahaan u nahay, dadaa ka shaqeeya xafiisyada oo u kala magacaaban. Runtii taasi waa meesheeda, laakiin aniga bulshada sidaan horeba kugu sheegay, anigu waxaan ahay qof bulshada, qof bulshaawiya oo bulshada jecel yaan ahay.
Inuu soo laabto odagaagu dadaalkee ku bixisaa? Wakti badan ma siisaa?
Wallahi maama, waxaan aniga ila tahay ummadda Soomaaliyeed ayaday jirtaa doorkeedu, laakiin aniga waxaan isleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh dalka iyo dadku waa u baahan yihiin, diinkuna waa u baahan yahay, dalkaana in la samata bixiyo u baahan yahay. Haddii maalinba qof laga eriyo oo maalinba qof laga eriyo, waxaan isleeyahay ama waxba hore u socdeynin. Madaxweyne Xasan Sheekh hadday ummadda Soomaaliyeed ay dooranayaan, waa u furan tahay, lagu qasbi maayo oo madaxweynaha doorta yeelaa ma la dhahaayo. Wixii wanaagooda ay u arkaan ummadda Soomaaliya tooskada iyagaa leh.
Waa tahay, waxaan filaa weli inaad ku jirto hawlahaagii markii hore ganacsata ahayd, dabcan hawshii ganacsiga weli ku jirtaa. Dhaqaalo badan inaad samaysaa laga yaabaa. Sidee u kala ilaalisaa dhaqaalaha dalku uu leeyahay, maadaama marwadii madaxweynaha adigu aad tahay, iyo ganacsigaaga?
Maama, ganacsigii wixii dee iska dabeeciyahoo maaragtay laga shaqaynayo ama maaragtay shaqadoodii hore u socotay waa meel, laakiin shaqadan aniga wadi jiray qofba laba meelood ma istaagi karo. Aniga maxay ahayd, sidaa ogtihiina qof meel kasta marka istaagi kara ma ahay. Aniga waxaan rabo intaan kor istaagaan gadan jiray, waxaan rabo intaan kor istaagaan diidi jiray. Hadda intiiba iima fududa shaqada ganacsiga ah. Maamo, waa la stop gareeyey. Dowladnimada markaan soo galay ganacsigaygii waa stop gareeyey, waa joojiyey, sababtoo ay tahay xoolaha sidoodaba aabbay leeyihiin, qofka shaqeeya ayaana yaqaana. Marka waa la stop gareeyey shaqadaas, waa stop gareynay. Waxyaaba aan la stop gareyn karin oo sidii maaragtay hadda dhulalka oo kale iyo guryo oo kale iyo waxaas waa iska muhiim, iyo kuwaas waa iska shaqeynaya. Wixii anagu sistemo badanaan u shaqeyn jiray maamo, dhulalkaan gedi jiray, guryahaan dhisi jiray, wax badanaan u shaqeyn jiray aniga. Bagaash iyo waxaas waa ka shaqeynay, anaga carweynaan gedi leenahay, wax badanaan ka shaqeyn jiray maamo. Laakiin hadda waxaan ka shaqeeyo oo aan shaqaba eh ma jirto. Waxaan ka shaqeeyaa systemkan. Maxaa ka qaban kartaa? Hooyo Soomaaliyeeda tahay, wax badan waa soo shaqaysatay. Aniga dhowr sanaan soo shaqeynaaye, muddo ku dhow aan maaragtay 35 sano camal aan shaqeynaaye. Dowladda Maxamed Siyaadna waa u shaqeyn jiray, tanna shacabka markaan ahayna aniga 85-kii ganacsiga bilaabay. Dadkuna aaday maamul, aniga dad badanaa runtii yaqaana oo aniga noloshayda yaqaana iyo shaqadeyda. Naagay berigaas ay Soomaalida u kala socnayn aan ahaa, dadka ay dadka u kala socnayn oo dadka dowladnimada dintay maalintaas yaan matali jiray. Marka aad iyo aaday maaragtay arrintaas saas waaye. Ganacsigayga waa iskuubsan garaysanya, ilaa wixii iska dhuldhulaya, wixii meel ii yaallo oo wax ka sadaqaysanayo iyo waxaa waa iska gooni, laakiin waxa kale waa iskuub garaysan yihiin maamul.
Su-aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, mararka qaar waxaad dhaqaale ku bixisaa arrimo badan oo waxtar u leh bulshada, sida xanaaneynta carruurtan, meelo badan oo haweenka aad ku saacido, meelo badan oo dadka sida dad badan oo kuwa tahriibayaasha ah ama barnaamijyada tahriibayaasha lagu wacyigeliyo. Dadku waxay isweydiiyaan, dhaqaalaha Sahra intee ka keentay? Dadka qaaraa u arkay inaad dhaqaalihii dowladda isticmaalayso. Maxaad uga jawaabay arrintaas?
Horta qof walba Ilaahayga abuurtayaa og. Aniga naagaan Soomaaliya markaan joogay aan horteeda la istaagin aan ahay awoodda Ilaahay. Naag wax haysataan ahaa. Waxa la bixinaayana waxaan anigana wax ii dhimaynin, ayagana wax ugala waaye, anigana aan wax ii dhimayn, dowladdaana aan waxba looga qaadanaynin waaye. Aniga saa ogtihiin, dowladdan dowlad iska tabaryar waaye, dowlad caawin u baahan waaye. Ma aha dowlad in wax laga qaato ama wax in laga qaluusho ama wax in laga qaato u baahan ma aha. Qofka ka qaatay asagee beriya beerti wey, waa lala xisaabtami doonaa. Ummadda Soomaaliyeed hadday la xisaabtami weydo, xataa waqtigu u saamixi waayo, Ilaahayga wax arkaa arka. Aniga maama waxa waaye ummadda Soomaaliyeed waxaan qabaa waxaan waxna aniga ii dhimaynin oo aniga dee kamida waxyaabaha aniga aan dee aqalka madaxtooyada aan ku maamulo kamid ah ayaan dadka siiyaa, oo nafteyda aan maaragtay runtii aan u diidaa, iyo inaan qoys aan u geeyo oo aan aniga ama qoysaan ka imida aa iraaho, war qoysow beesadaas idinka adsiina, waxaas idinka adsiina aa iraaho, ayaan maama aan diidaa. Ilaahay baa markhaati ka ah, aadanuhu maaragtayna wax dad badanna way ogyihiin. Aniga waxaan heli karo oo Ilaahay isiiyo dadweynaha inaan ku kor istaago ama aan dadka siiyo aadaan maama u jeclahay. Naag inay wax ka kaysato ama wax inay ka kuusato rabto dowladnimada ma ihi aniga. Adduunyadana maanta waa iska iyo dowladnimada naftirkeedana waa aan ku leenahay inaan xaq ka helno dadkeeda dowladnimada ka shaqeynaya oo ummadda Soomaaliya u shaqeynaya, maadaama aan nahay inay dadkaasu ay sharfanaadaan ummadda Soomaaliyeed waa u fiican tahay. Ooyan berri bay hoofin dadkaasi ama maalintana maantana ayan bay hoofin, waa u fiican. Laakiin aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed calooshooda ilaahooda ha siisteen. Wax laga kaysanayo iyo wax laga urursanayo iyo wax laga xadayo ma jirto. Dalkaana waa dunsan yahay, dalkaana in la nooleeyo rabaa, maskaxda lagu nooleeyo, xooga lagu nooleeyo, xoolaha lagu nooleeyo rabaa. Dalkaana inaan nooleyno ayaa ballanteenu tahay.